Laadariin la yidhaha Zalamzey nin la yidhaha uu ku jiro oo kan.
Waa gartay.
Zalamzey wuxuu raadsadaa atoorayaasha hooyadood iyo waalidkood iyo dhaqaalahoodii goobtu yaalluu raadsadaa. Gacantuu ku qabtaa marka. Markuu gacanta ku qabta arrintaas, isma dhaqaajin kara marka ninka.
Doodaa jirto oo ah in dib u dhacan yare ee 15-ka maalmooda in ay timaaday kadib markii guul xoogan uu soo baxay in magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi lagu karkarinayo mooshin xukuumadda ka dhan ah. Xildhibaan aad tahay, ma moogida filaya, maxaa kala socda?
Baarlamaanka Soomaaliya sidiisaba waa 200, 329, 267 ga ku qoran. Waa guul ama geeri baa ugu qoran. Waa baarlamaanka inay badbaadiyaan Soomaaliya raba oo maamul goboleedna u joojinaynin, inay ayaga matalayaan Soomaaliya, Raas Caseed iyo Raas Kambooyi ayaga inay matalayaan aaminsan way.
Waa adiga kuwaa ka mid tahay?
Kuwaasaan anigu u horeeyaa.
Waaya.
33na bacleelayaal wey. Bacleele waxaa la yidhaahdaa qof waxaan maxay noqonayaa, fiiri inta fiiri yidhaahda wey.
Waa gar.
29na waa qaranduis. Saasuu u qaybsanya baarlamaanka. Adiga haddaad dantaada weyse inaad waxqabad xumo ku sheegto ummadda waa qalad. Danaad raadinaysay waad weysay. Darta haddaad weysay, waxqabad xumo ma jirto. Waxqabadku waa socdaa, laakiin adiga taadii aad meesha aad
Laakiin wadda hadda lagu yidi karo xukuumadda oo dhaliila ay leedahay maan joogto taagtid. Waay.
Adiga aqligaa ku miisaan. 27,500 baad dooratay xildhibaanada hadda ku xaraysan meesha oo Soomaaliya dhan matalay.
Waa gar.
5 milyan oo Soomaaliya wax dooranaysa haddii la helo, maxaa diidaya inay wax doortaan?
Baarlamaanka lagu eedeynaa hadda adiga waxaa leedahay in la isku xirmo oo hay'adihii dowladda waa muhiima leedahay, laakiin waxaa laydinku eedeynaa baarlamaanka in dantii dadka inay gabeen oo wixii dadka u danaana kana waa qaldan yahay, kana wuu saxiix yahay, aanay dhihi karin.
Sidaasoo saan diiday.
Maya, baarlamaanka hadda wixii la hor keenaba in ay ansax dhahaan
Hadal kale ma jiraan, waa dacaayadaha suuqa ku jira.
Waay.
Wax walboo la soo gudbiyey.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan waxaan u wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan. Halkan waa Dalsan TV. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aynu la yeelan doono Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, kusimaha guddoomiyaha guddiga amniga iyo arrimaha maamul goboleedyada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanka oo maanta marti noogu ah stuudiyaha Dalsan TV, waxaynu wax badan ka weydiin doonaa arrimaha la xiriira waxyaabaha dowladda u qabsoomay, howlaha baarlamaanka ee kalfadhiga lixaad, waxyaabaha horyaalo, guuxa mooshinka sida weyn layskula dhex marayo iyo arrinta dastuurka oo qodobo baarlamaanku ay meel mariyeen, qodobana weli la sugayo in ay dhammaystiraan. Mawduucyadaas iyo kuwo kale ayaanu dul istaagi doonaa muddada aynu ku guda jirno waraysigeena. Marka hore, xildhibaan, ku soo dhawo Dalsan TV.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waan ku dhowahay, waana ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina aad ugu soo dhoweysiin xaruntii.
Way intaas kadib, xildhibaan, waxaa toos u guda geli lahaa waraysigeena. Su-aasha ugu horeysa raba inaan ku weydiiyo waa miday in badan dadku isweydiinayaan. Baarlamaanka 11aad ka mid tahay. Dadku waxay isweydiinayaan maxaa dowladda u qabsoomay maadaama waqtigana uu gabaabsi uu yahay, maxaa guulaha wala gaaray, maxaa caqabadaha uu jiro maadaama xildhibaan qaran aad tahay?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Runtii marka hore waxaan halkan inaan ugu mahadceliyo aan rabaa ciidamada qalabka sida iyo kuwa kale oo is abaabulay oo deegaanka oo runtii dagaalo culus kula jira nabadiidka iyo ciidamada kale oo Puntland oo ayagana dagaal kula jira nabadiidka Daacish. Dhammaantood waxaan leeyahay garabkiina Allah galo, waan idin hambalyaynaynaa, inta dhimatana Allah u naxariisto. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa ciidamadaas noocyadooda kala duwan oo howlgalka aan ku jira. Intaas kadib, runtii annagu waxaan nahay baarlamaankii 11aad oo Soomaaliya. Runtii dowladda qaybaheeda kala duwan Iyo baarlamaankuba wada shaqayn dheer bay soo yeesheen muddadii hadda aan joognay oo 2da sano iyo dhowrka bilood, hataa 3da sano kusii dhadhow, 4 bilood iyo wax dhiman ma aqaan iyo 3 bilood. Runtii waddanka xilligii baarlamaankana uu yimid, dowladdan uu madaxweynaha ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarahana ka yahay Xamse Cabdi Barre, markii meeshan la yimid, dekedda gudaheeda ayaa nimanka nabadiidka ay ka qaadi jireen canshuuraha. Waa waxa la ogyahay, dekeday ku dhex qaadi jireen canshuuraadka. Haddee haddana meesha la marinayo waa ujeeda oo runtii dhinaca amniga markii la fiiriyo wax badan baa ka qabsoomay. Nabadiidka waa lala diriiray, madaxweynaha qaranka ayaa duurka galay oo intaasoo bilood ku jiray ogtigii. Xaqiiqa waa wax la taaban karo, taariikhdana galay. Ha jiro cadow fara badan oo lugaha dadka qabanayay, laakiin waa laga guulaystaa la dhihi karaa. Ilaa haddana howlgalladii way socdaan.
Maxaa ula jeedaa cadowga?
Cadow fara badan oo haddee nabadiidka laftigiisa mararka qaar garab siinayaa jiray, laakiin waxaan hadda kusii fogaanaya maaha. Laakiin waxaan ka soo qaadaynaa in laga guulaystay goobihii lagula diriro oo dhanna looga adkaaday. Marka runtii dowladda dagaal ba aad bay u gashay, waxayna isticmaashay wax runtii dowladihii ka horreeyey iyo Afrikada qaarkeed hadda aynay mararka qaar ay isticmaalin, oo runtii ama geesinimo madaxweynihii qaranka inuu duurka galo, dagaalamo, wasiirada galaan, ra'iisul wasaaraha goobaha tago, xaqiiqa baarlamaanka qaybihiisa kale ay duurka galaan oo ay dagaalada galaan. Waana lagu faa'iiday arrimihii ayay ahayd. Waxaa geed gaaban iyo geed dheer loo fuuray sidii lagu heli lahaa saanad military oo muuqata, oo waad arkaysaa helikobtarada socda oo dhaawacyada qaadaya, dagaalada dagaalka ka qaybgalaya, rasaasta wada. Ma jiri jirin maas waa dowladdan baa yaa keen. Geed dheer iyo geed gaabanaa loo fuuray, waddadii loo marana waa loo maray. Wax xaqiiqa ah oo la taaban karaana meesha runtii ka muuqda. Shaqada oo socotay oo siyaasadeed oo caalamka arrimaha dibadda ayna sidoo kale sida loo dhisay waad ujeedaa. Baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo shaqada isla hayeen, cunaqabataynta hubkaa la qaaday, waxaa lagu biiray Bariga Afrika, deyntii baa la cafiyey, kabintii Qaramada Midoobay waa lagu biirood ogtigii. Marka runtii waxyaalo badan oo la taaban karo oo cad baa muuqda. Qofka indhaha istiraya waa yeelkiis waay, laakiin dowladdan waxyaalaha ay qabatay ama sumcadda caalamka ay ka soo hoysay, saanada military oo muuqata. Aniga hadda kula fadhiya waxaan ogahay gobolka 7 beri helicopter ku tagtana soo noqo mana jiri jirin waxaas. Marka waxaan isleenahay runtii guul weyn baa laga gaaray howlihii socday, hadday dhinac ahayd ciidan, hadday ahayd dhinaca maamul dowladda, hadday ahayd xiriirka arrimaha dibadda. Waxyaalo badan oo runtii dowladda ay gaartay, annaga xildhibaanada ahna runtii garab baa ugu nahay.
Waxyaabahaas badan ee guulaha aad tirisay marka laga soo tago, ma jirtaa gaabis kuu muuqanaya?
Wax gaabis oo dowladda iyo baarlamaanka midna ay hayaan ma jirto.
Laakiin waxaa soo hadal qaadoo kale in dowladdu ay dagaal ay qaaday, Shabaab ay ku qaaday. Marka hore ay dekadda ay canshuuro ka qaadi jireen, haddana meelo fogfog lagula dagaalamaya. Laakiin siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladdu waxay leeyihiin meelihii shalay Shabaabka ay dowladdu kula diriirtay ma joogto, way ka soo baxdo, meelaha qaar Shabaab joogo, ciidamadii waa ay ku burbureen dagaalka. Miyaanay adigu waxaas dhan ku muuqan?
Maya, maya, baat ciidamadii goobihii lagula diriiray weli way joogaan. Waxyaalo badan oo dadka aan kuu sheegayo aan kulahaa cadowga qaybo ka mid ahaa xagaldaacinayda aan kuleeyahay way jiraan, waxyaalo saas ku yimid oo farsamo xaggeeda kulli haddana waa laga guuleystay arrintaas, ma dhihi karo.
Laakiin sida uu ku bilowday dagaalka iyo waqtigan hadda la joogo, Sooma muuqdo meeshaas in gaabis uu jiro?
Maya, gaabis ma jiro. Dagaalka meeshiisuu taagan yahay. Xabadda waxay ka dhacaysaa Ceelbuur ay ka dhacaysaa. Dhinacyo badan oo waxyaalo badan oo looga baahnaan siday u socdaan. Marka dowladda waxyaalaheedii hoose iyadaa og, shaqadeedana way wadaa.
Xildhibaan, sidee bulshada ugu sheegnaa dowlad muddo 3 sano ay 3 bilood ay kaga dhiman tahay ma jirto wax kay ka gaabisay? Sidee baa bulshada ugu sheegnaa?
May, waa loo sheegi bulshada. Bulshada runta xaqiiqa meesha taal. Xaqiiqada waxaa xaqiiqo meesha yaal. Dowladda shaqo badan oo horena way jirtay oo dowladdan hadda qaybtan qaybteedii kale shaqo badan aa jirtay dowladda ay soo qabatay. Tusaale ahaan, Madaxweyne Xasan Sheekh teeram horuu joogo. Waxaa la dhihi karaa dowladda xilliga isaga u joogay dhammaan maamul goboleedyada dalka ka dhisan, Puntland marka laga reebo, inta kale gacantiisa ku soo dhisay. Gacantiisa ku soo dhisay. Iyadoo horumarkii uu socdo baa haddana qaybta labaad uu soo gaaray. Shabaab buu lala diriray. Madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihiiba duurkay galeen sida loo sheego. Sida ayada ahayd bay haddana hawshii ku wadaa.
Way haloo diro Shabaab.
Tabarta dowladda iyo waxyaalaha oo mar walba culeys oo iman kara way imaanaysaa. Dagaal haddii la galo culeys wuu imaanayaa. Marka dowladda wax alle waxay haaban kartana inay haabato, wixii ay dagaal oo ay dagaal iyo xeelad iyo ay u adeegsan karto u adeegsato baa ka go'an. Waxaana la dhihi karaa runtii hadda waxaad arki doontaa haddii Alla yidhaahdo arrimaha dagaalka lagu xagaldaacinhayo oo dowladdan oo hawadeeda lasoo geli waayo arki doontaa haddii Alla yidhaahdo.
Laakiin ma jirtaa in maanta aanay jirin xuduud ciidan oo ciidankii qaranka ah oo furimaha ka dagaalami kara? Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed maruu hadlayay isaga iyo siyaasiyiin kale oo mucaarad ku ah dowladda waqtigan. Waxay sheegeen in dowladda dagaalkii ay gashay maanta aan waxba laga helin, deegaanadii Shabaab ay dib u qabsadeen, ciidankii dagaalkii ay ku jabeen sida iyagoo ay hadalku dhigeen, hubkii beelihii gacmaha loo geliyey. Adigana maanta xildhibaan qaran aad tahay, waana hor fadhidaa, waxaasoo dhan ma aragtin?
Maya, dagaalka ciidanka qaranka waa dhisan yahay, dagaalkina sidiisay ugu jiraan goob walbo oo arrimi dagaalkii hore loogu talagalay sidiisay u taagan yihiin. Marka haddee wixii mucaaradada oo gaar ah oo dana kale laga leeyahay waa meeshoodii, laakiin ciidamada qalabka sida sidoodii bay istiraatiijiyadu u wataa, madaxdoodii baa duurka ku jirta, saraakiisha waaweyneed baa duurka ku jirta, xildhibaanadaa taga weli. Hawshaas waa waxaa weye waxaa la dhihi karaa waa hawl sideedu ku socoto. Wixii hadda mucaarad iyo hawl kale ku saabsan waa wax kale.
Waaya, dhaleeceemaha dowladda loo jeedinayo waa kuwo aad u badan, sida ay in badan oo ka mid ah dadka ka fikir duwan dowladda ay qabaan. Haddii aad tihiin idinka xildhibaanada ee baarlamaanka ka tirsan, ma isku daydeen dadka waxyaabaha ay durayaan ama ay dhaliilayaan inaad wax ka dabataan maadaama aad xildhibaano tihiin?
Maya, waxyaalaha dhaliisha waxaa la rabaa inay horta meel ku tiirsanta. Dhaliil aan meelnaba ku tiirsanayn oo hadafkeedii iyo hawsheedii aanay muuqanin in mar walba la soo jeediyo waxaa weeye macno ma samaynayso. Marka waa barnaamij dhaliilaha u jeedo, waa barnaamij siyaasadaysan oo runtii la dhihi karo waa arrin dowladdiiba maaragtay in mar walba lagu cambaareynaya aad moodo.
Waa gar.
Dowladdan waa dowlad ad adag inay tusaale haddaan kugu soo qaado, dowladdii ka horreysay dowladda wasiir baa laga dilay. Wasiir Saraajig in la yidhahda madaxtooyada ilinkeeda lagu dilay. Waa la toogan waay. Xasan Sheekh hadda markuu yimid baa la toogta. Marka wasiirkii xukuumadda ka tirsanaa dowladdii toogan weysay, hadda Xasan Sheekh markuu yimid la toogtay. Arrintaasi waxay u dhigantaa macnaha waa ninkaas wuxuu ku dhiiran karaa in uu hantida dowladda uu la soo celiyo, waxyaalo badan oo dowladda uu ku dhiiran kara. Laakiin marka hore laguma dhiiran jirin wax dowladda ay leedahay cidda hadli karta ma jiro.
Waay, laakiin madaxweynuhu
Marka dadku waxaad moodaa qaylada inteeda badan hanti dowladda leedahay oo lagu dhiiraday dadku inay ka qayliyaan moodo.
Waaya, taas waa u tegaynaa hadduu waqtigan saamaxo.
Laakiin in badan waxyaabaha laga filanayay markii uu madaxweyne Xasan Sheekh uu soo noqday waxaa ka mid ah, maadaama nin oday ah oo aqoonyahan ah dalka soo hogaamiye uu ahaa, wax badan meesha ay hadda joogto ka badanaa laga filanayay. Mashruuciisa ugu weynaan waxa uu ahaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Waxaa leeyahay maanta intiiba lama hayo, dowladdii ma hayso, maamul goboleedyada ma hayso, dunidii oo waxaan ognahay isjiijiid badan in gobolka uu ka jiray oo Soomaaliya iyo dalal deriska lah ay taagneed. Arrimahaas oo idil kuma muuqdaan.
Maya, waxaa jira kuu sheego, maamul goboleedyada way joogaan kulligood. Xildhibaanada Soomaaliya waa 329. Soomaaliya dhan baa ku jirta, Soomaaliya dhan baa lagu matalaa, oo wixii xildhibaanadaas ay isku raacaan baa Soomaaliya u ah base. Maamul goboleedyada, maamul goboleedyo fara badan oo dowladda taageersan oo dowladda inay la howlgalaan, doorasho qof iyo coda in lala aado, ayaga la doorto, qof iyo cod lagu doorto u diyaarsan baa jira.
Laakiin su-aasheedu waxay tahay, ma lahayaa Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah?
Baaba dee Soomaali heshiis wayba tahayba, shakhsi dantiisa u boodsan waa meeshiisii, Soomaali waa heshiis.
Laakiin haddii ay laba maamul ay maqan tahay, macnaheedu
Ma maqa, laba maamulaa maqanta, waxba kama jiraan.
Dowladdu
Maya, waa lagu sheegay waxaas, waxaasaa lagu akrin. Laba maamul meeshaan dadka Soomaaliya waa ku dhan yahay, dadka Soomaaliya waa ku dhan yahay. Magaalo walba oo Soomaaliya dadka Soomaaliya waa jadhiye, waxaanay ku dhan yihiin baarlamaankaasay ku dhan yihiin. Baarlamaanka miyay ka maqan tahay Soomaaliya? Miyay ka maqan tahay? Maya dede.
Waa gartay.
Kama maqna, Soomaaliya oo dhan baa ku maqan.
Waay, laakiin
Dadku wax haladan ma jiraan.
May, xildhibaan, sooma muuqato?
Goboleed walba waxaa fadhiya dadkiisa.
Waay, inta kana ma diidanin, laakiin xildhibaan, sooma muuqato inaad iska indhatirayso heerka ay kala marayaan xilligan dowladdii dhexe iyo maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland? Xara ugu dambeysa waxaa hadlay madaxweynaha Jubbaland, wuxuu yidhi dowladdii wixii tasiilaada ee maamulkaas doonayay arrimo siyaasadeed u goostay, annagana kama midnihin.
Ma aha madaxweynaha Jubbaland, ma aha ninkaas hadda, ma aha madaxweynaha Jubbaland, ma aha ninkaas. Waxaa weeye waa uu ka fallaagoobay dowladda. Madaxweyne ma aha oo ma waxaan u aqoonsanahay nin dowladda ka fallaagoobay, ciidamada qaranka iyo howlahaasna dhibaatooyin ka geystay. Marka taas waa wax gaar ah wey ninka aragtiisa.
Waay, laakiin su-aasheedu waxay tahay, waxaad halkan ugu imaanaysaa Puntland iyo Jubbaland waa laba maamul goboleed oo waaweyn oo xildhibaano ku leh labada aqal ee baarlamaanka ee jamhuuriyadda, sanatare iyo xildhibaano ku leh. Marka labadaas maamul haddii hoggaankoodii iyo nidaamkoodii dowladeed aanay waafaqsaneyn dowladda, sideebaa loo hayaa Soomaali heshiis ah?
Waxaa sababta ugu celinaya marka Puntland, Jubbaland dadkooda way joogaan, baarlamaankay ku jiraan. Dadka u codeynaya dastuurkii afarta cutuboo la furayna qayb bay ka ahaayeen, kuwa hadda doodahayna qayb bay ka yihiin. Marka shakhsiyaad xaniban oo ayagaa bulshadiina ay fahansan tahay arrinta ay u xaniban yihiin, ma aha in la yidhaahdo ma joogaan.
Maxaa ula jeedaa shakhsiyadda?
Waxaan ula jeedaa tusaale ahaan hogaamiyaha Jubbaland oo kale maba awoodo dowladda inuu taageero, maba awoodaba dowladda inuu taageero, ma awoodo. Waagii hore oo dhallinyarada ahayd waxaa jiri jiray aflaan Hindi ah oo laadadiin la yidhaha Zalamzey nin la yidhaha uu ku jiro oo kan.
Waa gartay.
Zalamzey wuxuu raadsadaa atoorayaasha hooyadood iyo waalidkood iyo dhaqaalahood iyo goobtu yaalluu raadsadaa, gacantuu ku qabtaa. Marka markuu gacanta ku qabta arrintaas, isma dhaqaajin kara. Marka ninkii oo filinkaas jilahaya isma dhaqaajin karo. Marka waxaan dhihi karnaa waa Zalamzey baa gacanta ku haya ninkaas, cidna ma taageeri karo, qabiilka cidna uma dhowaan karo, oo runtii waa arrin asagii nooc hostage. Dowladdana hadda ma taageeri karo. Zalamzey baa ku dhigay, asagaa gurmad u baahan, gurmad buu u baahan yahay asaga iyo ragga la midkaaba, gurmad bay u baahan yihiin. Zalamzey in laga fujiyo Soomaalinimadii loo soo celiyo bay u baahan yihiin.
Maxaa laakiin maxaa isugu keentay filimka iyo shakhsiyaadka hogaamiyaasha?
Macnaha waa nooc hostage ah jira, waa dad gacanta lagu hayo wey.
Yaa ku hay gacanta?
Waa dee barnaamij oo fog oo dowlado shisheeye ay gacmaha kula jiraan wey. Ma aha wax hadda ayaga intay ka noqdaan ay dowladda bay ku taageeraan, ma lahaba awooddaas.
Marka in dowladda dhexe iyo labadaas maamul goboleed ay heshiiyaan, dowladda shisheeyaa another problem.
Haa.
Waa garta.
Dowlado shisheeyaa gacanta ku haya wax hataa iyagana ay dowlad maba taageeri karaan ba dowladda. Haa, shacabka fahamsan, shacab badan oo fahamsanaa jira arrimahaas oo danaha inay ka taliyaan ummadda goobaha degan jira.
Laakiin waxaa mar walba waxaa la yidhahdaa marka ay dowladda iyo maamul goboleedyada ay isqabtaan, shakhsiyaadka dowladda ee taageersan iyo dowladdii waxay ku eedeeyaan maamul goboleedyadaas inay fikrado shisheeye adeegsanayaan.
De ayagaa dowladdu noogu eedina.
Maamul goboleedyada iyo dadka.
Gacan shisheeyaa ku jirta, maaha maamul goboleedyada Soomaa. Waa taas de wax la ogyahay waa. Marka qabiilka iyo waxaan la sheegayaan wax ka jira maayo. Qabiil waxba uma hayaan, dadka ka soo jeedaan waxba uma hayaan. Waa niman host ayaga in la badbaadiyo u baahan. Marka dowladda dhexe ayadaa laga rabaa marka in habka arrintaas looga dabaaqi lahaa oo runtii ummadda Soomaaliyeed wax cad in lala soo hor istaagaa la rabaa mar walba. Bulshada Soomaaliyeed arrintaas waa u sheegaya inaan la qaldin oo lagu qaldin waxyaalaha jira oo dhabta. Qof asaga badbaado u baahan in uu Soomaali baa badbaadinayaa i yidhaah lagama sugahayo. Dowladnama taageeri karaan, shacab waxba uma hayaan. Dowladda Soomaaliya maanta, dowladda Soomaaliya ka shaqaynaysa oo hadda markaan ka soo qaado Axmed baad yaad sheegtay, markaan ka soo qaado ra'iisul wasaaraha qaranka oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu nasiib badnaa ra'iisul wasaaraha burburkii soo maray, ay isku xarig yihiin, weliba kamaba hor imaan karin. Marka sababta keenaysaa waxay tahay zalamzeyga aan kuu sheegayo.
Way, laakiin lama oran karo miya in fikrada siyaasadeed la isku diideen?
Maya, fikir siyaasadeed waa xal baa laga gaari karaa, waa sahlan yahay fikirkii siyaasadeed, laakiin mar arrinta hadday hostage noqoto oo meel kale gacanta ay gasho, waa dhib badan tahay. Qofka asna kama soo bixi karo, asagaa in laga badbaadiyo u baahan.
Way, laakiin xildhibaan, wax walba meesha kasoo bilowday inaan ognahay. Hadda shirkii ugu dambeysay oo kale oo ay golaha wadatashiga ay isugu yimaadeen oo madaxweyne Axmed uu ka baxay, waxay ahayd ama uu diidanaa ajande aan loo dhammayn oo ay golaha wadatashiga qaran ay ka sheegayeen oo ahaa doorashada qofkii codka ah. Sida in badan warbaahintu ay warisana, waxay ahayd doodiisu in Puntland iyo maamulka Khaatumo ay yimaadaan haddii arrimahaas masiiriga laga
Dib ugu noqo, dib ugu noqo taariikhdaas, way kaa qaldantay. Dib ugu noqo afarta kutub oo dastuurka inta la ansixinaya, Axmed diyaar buu ahaa, ansixin raaca xildhibaanada. Xildhibaanada hadda qaylinaya qaarkood u beejka baarlamaanka fiiri, ayagoo gacanta u taagaya afarta cutub dastuurkii, ka fiiri beej. Shacabka Soomaalida arrintaas inay arkaanna waan rabaa.
Laakiin
Haddana doodaasaa socota oo la gacanta u taagaya.
Way, laakiin dastuurka hadda kama hadleyno, waxa uu khilaafku ka soo bilowday ay Axmed iyo dowladda isku qabteen.
Ka afarta cutub waa la ansixiyey, khilaafka meeshu ka bilaaba markii la ansixiyey kadib baa sheekadaa timi. Marka arrintaas ma aha marka arrin uu awoodaba ah dowladdu inuu kula heshiiyo oo la socdada awoodo, waa nin gacan kale lagu haysto oo asaga badbaado u baahan.
Oo waxaan leenahay hadda
Salaamzey baa haystaa ku wareeciya.
Diidmada hogaamiyaha Jubbaland ma aheen maamul goboleedyadaas inay soo xaadiraan?
Ma
Way, waa gartay. Xildhibaan aad tahay, si gaar adiga Jubbaland aad matashaa. Gobolka Gedo waxaan ognahay in uu mar walba uu xudun u noqdo khilaafka dowladda federaalka iyo Jubbaland. Waxyar ka hor waxaa sheegtay in maamul goboleedyada aysan maqneen oo dad matala ay joogaan baarlamaanka. Ma is leedahay adiga oo xildhibaan ah oo maanta isku arka inaad matasho maamulka Jubbaland, haddii uu jiro xildhibaan kale oo adiga kaa fikir duwan, sideebaa si wada jira maamulkaas aad booskiisa ugu jiri kartaan ama hogaankaas maamulkaas haddii uu maqan yahay idinka aad u buuxin kartaan?
Maya, xildhibaanada Jubbaland xaqiiqa tii isla socdayba ahayn marka hore. Dastuurka markii la ansixiyey, hawsha markii la waday, dhammaan waa la isla socday. Markii afarta cutub oo dastuurka la ansixiyey kadib baa kala yaa arrintan kala loosho timid.
kala
Kala looshadana de waa sidaan kuu sheegayo, arrin gacan kale ku jirto yaha Xildhibaanadana waa lagu qalday oo runtii hadda waa lagu qalday. Qaybteennan kale oo hadda dhinacanana nidaamkii hore koon gacanta u taagnaa ku taaganaa annagu. Sii baana ka shaqaynaynaa waddankan inuu doorasho qof iyo cod gaaro baan annagu ka shaqaynayna. Inay soo raaci doonaan waan u malay.
Waay, waa gartay. Taas halkaasaan kaga tegaynaa. Baarlamaanka 11aad kalfadhigiisa Sabtida toddobaadkan uu furmaya hadduu Alla idmo. Waxaa jira doodo iyo guux xoogan oo taagan. Qorshuhu waxa uu ahaa 6da bishan aynu ku guda jirno Febraayo inuu furmo. Maxaa dib u dhigay? Maxaas kala socotaa waxyaabaha laga filayo kalfadhigan markuu
Maya, waxa oo hadda culeys oo baarlamaanka furitaankiisa hortaagan ma jiraan. Waxaa jiray in macnaha la sameeyo wax la yiraahdo bambax. Bambixi baan sameynay. 3 beri baan ku maqnay bambixi. 6dii bishii markaan kulnay saddexda beri aan ku maqnay. Saddexda beri waa soo dhamaynay. Qorshe howleedkii 4ta bilood oo hadda horteena baarlamaanka kalfadhigiisa lixaad wuu howlgeli ahaa baan sameynay. Insha Allahu xilliga hadda la isla cayimayna waa Sabtiga furmaya haddii la yidhaahdo. Wax culays oo hadda la dhihi karo culayskaas hortaagan ma jirin.
Waay, maxaa laga filayaa kalfadhiga?
Kalfadhiga waxaan ka filaynaa insha Allahu in waxyaalihii shuruucda dhiman oo kalfadhiga hore baaqatayna in la ansixiyo. Qodobka kale oo dastuurkii laftigiisa qaybaha ka dhiman laga howlgalo, annagoo weliba markaas ku ixtiraamayna dastuurka. Laba guddi oo labada aqal ka kooban baa, guddi labada aqal ka kooban baa ku lug leh. Waa guddigaasaa runtii jihayntiisa iskale, laakiin ase waxaan jecelnahay in howlahaas oo dhan la guda galo oo laga shaqeeyo.
Waay, doodaa jirto oo ah in dib u dhacan yare 15ka maalmooda in ay timaaday kadib markii guux xoogan uu soo baxay in magaalooyinka Muqdisho iyo Nairobi lagu karkarinayo mooshin xukuumadda ka dhan ah. Xildhibaan aad tahay, ma moogida filaya, maxaa kala socotaa?
Dhegeyso, horta waxyaalahaas waa waxyaalaha dadka loogu sheekeeyo. Soomaalida shacabka lagu khaldaa. Shacabka Soomaaliyeed wax runtii lagu qaldo oo mar walba niman dana kale ay ku qaldaan wali. Baarlamaanka Soomaaliya sidiisaba waa 200, 329, 267 ga ku qoran. Waa guul ama geeri baa ugu qoran. Waa baarlamaanka inay badbaadiyaan Soomaaliya raba oo maamul goboleedna u joojinaynin, inay ayaga matalayaan Soomaaliya, Raas Caseer iyo Raas Kamboni ayaga inay matalayaan aaminsan way.
Waada adiga kuwaa ka mid taha?
Kuwaasaan anigu u horeeyaa.
Waaya.
33na bacleelayaal wey. Bacleele waxaa la yidhahdaa qof waxaan maxay noqonayaa fiiri inta fiiri yidhaahdo wey.
Waada.
29na waa qaranduus.
Waada.
Saasuu u qaybsanya baarlamaanka.
Waaya.
Waxaana sida aan kuu sheegayna ka go'an baarlamaanka Soomaaliya in ay ku simaan meel macquul ah oo shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, culamaa udiinka, haweenka, dhammaan Soomaali meelay joogto wax ay u baxsato inuu ku simaa gaarbaa ka go'a. Waxaan leenahay marka oo arrimahaas runtii aad runtii aan annaga ka baarlamaan ahaan aan ugu dadaalaynaa in wax la taaban karo lasoo dul istaago. Marka baarlamaanku waa saas. Waxaan kaloo buuxyadan kale yaan linkugu sheekayn. Shacabka Soomaaliyeedna arrintaas inay ogaadaan waa muhiim. Waxyaalaha mucaaradada iyo intay tahay iyo kanay tahay iyo wax ka jira ma jiraan.
Waay, laakiin aad ma maqashay maadaama aad xildhibaan aad tahay, xildhibaano sare?
Qaylina waa jiraa.
Oo
Reer buuraya buuq lagama waaye, waa jira xildhibaanada qaylinaya kuwo mararka qaar idaacadaha ka hadlaya way jiraan.
oo mooshinka
Laakiin rasmiga markaan kaala hadlay waxaa weeye xildhibaanada waa saan ku kala sheegay.
Waaya.
Ra'iisul Wasaare Xamse waa geed fadhiga runtii dowladdaas, xukuumaddaas. Waxaan ku ammaanaynaa habkay u shaqaynayso.
Waay.
Madaxweynahan iska badaa warki.
Waay, xildhibaanadaas
Waa duux ayaa sheegtay.
Waay, xildhibaanadaas buux ayaa sheegtay waxyaabaha ay aad u dhaliilaya waxaa ka mid ah wax qabad xumo oo ay xukuumaddu ku eedeynayaan ku muuqata
Xukuumadda maya, wax qabad ma jiro. Qof danihiisa raadinayo.
Adiga haddaad dantaadi weyso, inaad waxqabad xumo ku sheegto ummadda waa qalad. Danaad raadinaysay waad weysay. Danta haddaad weysay, waxqabad xumo ma jirto. Waxqabadku waa socdaa, laakiin adi taadii aad meesha aad weysay.
Laakiin wadda hadda lagu hidi karo xukuumadda oo dhaliila ay leedahay ma
jirto.
Waay, haddii laydin hor keenana?
Laha keenay baarlamaanka kaasa dhaliilhaysa.
Waay, xubno idinkeeda ka mid ah oo aad hadda dadka dhaliilaysay baarlamaanka ka mid oo idinka fikir duwan sidaad u dhigaysa uma dhigi karna anaga, waxa ay sheegeen in baarlamaanku uu howlgab u noqday. Waa siyaasiyiin waaweyn oo madax hore oo dalka xil ka soo qabtay ay ku jiraan. Sababta howlgab uu ku noqday la idin leeyahane oo ay baarlamaanku ku leeyihiin waxaa ugu horeyso in baarlamaankii iyo madaxtooyadii ay isku xirmeen, awooddii baarlamaanka uu lahaana ay meesha ka
Arrinta horta afkaan aad ku sheegayso oo dhib kale aan kuu sheegi. Dow baarlamaanka Soomaaliya iyo golihii fulinta xukuumadda iyo madaxweynihii shaqaa ka dhaxaysa. Shaqadii hadday isku meel laga arko, ma dumay baarlamaanka? Fiiri, danta Soomaaliya maanta waxay ku jirtaa inaan la iskhilaafin, isku jaha la aado, isku meel loo socday ku jirtaa. Baarlamaanka intaas gartay oo yiri alle lehe arrintani waxay ku fiican tahay halkaas, yaa waxaa leeyahay shaqadiisii uu gabay. Seed rabta, waxaa la rabaa idaacaduhuna ay jecel yihiin, dadka qaarna ay jecel yihiin in la is haysto 24 saac. Saas jiqiiqda lagu hayo, cadowga ka faa'iidaysa, meel walba laga faa'iidaysa, saasay jecel yihiin. Taasaa meesha ka baxday.
Waay, laakiin waxaa baarlamaanka lagu eedeynaya hadda, adiga waxaa leedahay in la isku xilmo oo hay'adihii dowladda waa muhiima leedahay, laakiin waxaa laydinku eedeynaya baarlamaanka in dantii dadka inay gabeen oo wixii dadka u danaana kana waa qaldanya, kana waa uu saxeexaya aanay dhihi karin.
Sidaasoo saan dhihi
Maya, baarlamaanka hadda wixii la hor keenaba in ay ansax dhahaan gaadha hadal kale ma jiraan.
Waa dacaayadaha suuqa ku jira.
Waay.
Wax walboo lasoo gudbiyey, sharci walboo lasoo gudbiyey, guddi buu leeyahay. Guddigaasaa soo falanqeeya. Meeshaan ku fadhiyo dhan haddii hadda 5 milyan la helo Soomaaliya oo wax doorato.
Waa garta, meeshii rabo waxaa laga doortay.
5 milyan haddii la helo oo wax dooratay, waa la dooranaya.
Taas macnaheedu waxaa waa looma eegayo.
Fiiri, haddee waaba adiga aqligaa ku miisaan. 27,500 baa dooratay xildhibaanada hadda ku xaraysan meesha oo Soomaaliya dhan matalay.
Waa bir.
5 milyan oo Soomaaliya wax dooranaysa haddii la helo, maxaa diidaya inay wax doortaan?
Waa waay, laakiin su-aasha maxay tahay?
Joog, joog.
Waa gartay.
Wax diidi kara ma jiraan.
Waay.
Ma 27,500 aad rabtaa? Maya, 5-ta milyan waxa doona nimanka ayagaa laga rabaa waddaday u mari lahayd doorashada Soomaaliya.
Waaya, marka adiga hadda kuma muuqday fafaalo teenadii.
Waa nimankaas wadday hayaan ay shaqadooda ku qabsanayaan, ayagaana ka warbixina.
Waay, laakiin adiga kuma muuqatay fafaalo teenada lagu noqonaya.
Maya, anigu ima muuqato shaqadaas nimankaas inay ka mirke dhalin doonaan yaa ii muuqato. Oo qof iyo cod ya Soomaaliya walba waxay iska ahayd dad oo baadiyaha inta badan ku wada maqanaya inaan kaararka wada qaadan doonin, inay soo dhaweynayaan baan aaminsan.
Waaye.
Waa ka.
Waay, dhinaca kale laakiin ma aaminsan tahay in nidaamka hadda jiro iyo qaabka loo shaqeynayo, tusaalahaan oo kale guddiyada doorashada oo kale, dadka maadaama doorashadu loo baahan yahay in dhexda lasoo dhigo oo dhinacyada ishayo oo siyaasiyiinta nin walbo hanuu kaga jiro kursiga inuu qabto dhexda loo soo dhigay, ma is leedahay nidaamka hadda joogo?
Ixsaas dhigowga macaleem dhexda lasoo dhigana maxaa uga jeedaa?
Yacni in dhinacyada qof walba oo kursigaas hami kale inuu u tartami karo.
Diyaarade.
Waay, su-aashu waxay tahay, mis leedahay nidaamka hadda joogo nidaamkii ka horeeyey intii uu ku eedeynayay ee ah in guddiyada doorashooyinka shakhsiyaad gaar ay soo xushaan, ay rabaan in iyagu ay soo noqdaan oo iyagu iscaanshubaan, in nidaamka hadda jiro uu doonayo, ma is leedahay?
Maya, maga maya, maya, maya. Guddigan doorashada waa guddi loo dhay oo weliba markii si loo fiiriyo nidaamkii baarlamaanka ugu dhisi lahaa lagu dhisay. Waa 4.5 baa lagu dhisay weliba. Ma fahat? Jifo ka maqan ma jirto. Arrinta marka la isku haya waxay tahay dadkaa Soomaali, baarlamaanka Soomaaliya uma dhama, guddigaada Soomaaliya waa u dhanta. Shaqada isagaa laga rabaa.
Marka sidee loogu qancin karaa saaxiibada kale?
Iska indhitar mooyaane, markii hadda guddiga la keenay oo gacanta loo taagayay waa la wada taagta waka.
Waaye, marka aan taa doorashada halkaas kaga tagno, baarlamaanka 11aad waxyaabaha idin horyaala waxaa ka mid ah cutubyo dastuurka ah oo Qeybihii hore aad meel mariseen, qeybihii dambena idin sugayo, maxaa dadka Soomaaliyeed ugu sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii dastuurku waa muhiim inuu israaco. Waxaana u xilsaaran guddi. Guddi labada aqal ka fog oo xilsaaran, gudoomiye leh, xoghayn leh, xoghayn leh, ku-xigeen leh baa u xilsaaran. Guddigaas ayaa laga rabaa in hawsha ay soo dhinaangeliyaan oo ay soo gudbiyaan. Marka kama hor dhaqaya taas, guddiga ayaa jawaabteeda iska, laakiin waxaan ku rajoweynahay in hawshiisa ay bilaabato haddii ala yidhaah.
Waay, laakiin hal iyo laba maxaa noo sheegi kartaa wixii idin qabsoomay iyo waxaad idin horyaal?
Maya, inta hadda gudi kuu sheegay wey. Aniga hadda guddigaas uu keeno waxyaalaha hadda lasoo qabtay oo shuruucda lasoo ansixiyey, baarlamaanka waa baarlamaanka ugu badnaa oo shuruucda Soomaaliya la ansixiyey, weliba kuwa laga carari jiray baarlamaanka ansixiyey way. Barnaamijyadan cunaqabateynta hubka lagu qaadayo, midda diinta lagu cafinayo, midda Bariga Afrika loogu fiirahayo, waxyaalahan meel walba horumarkan socda baarlamaanka base ku ah wey. Runtii madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahan ku ammaanayna arrintaas. Ayaguna moogtahay shaqadu waa isla wadid. Waxyaalaha hadda aad ka sheekeynayso oo ay diidahayaan nimanka oo Saamileyda, waxyaalaha ay diidaya waa laisla shaqeey, waa laisla shaqeeya, waa dantaaba.
Saamileyda.
Dantaa ku jirta laisla shaqeeya. Ummadda Soomaaliyeed dan u tahay. Wax hadda aad ummadda Soomaaliyeed iyo annagoo dhan bay dan noo tahay. Aniga ka shaksi ahaanna inta aan aqoonta dowladnimo u leeyahay weeye waxaad iida jeedo in arrimaha Soomaaliya la hagaajiya.
Waay, waxaa ku dhiirateen xildhibaan baarlamaankiina 11aad furista dastuurka oo in badan laga cagajidaya oo baarlamaanadii idinka horeeyey ay ka cagajidayeen, saasoo taana maamuladii idinsoo dirsado, deegaanadii idinka soo dirsadeen ama laydinka soo doortay kuma qanacsana siday wax u socdaan. Sidee maaragtan inuu u ekaado dastuurka?
Ilaa iyo intii baa la ansixinayay furadda dastuur, maamulada waa nala furay. Gadaal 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 haba lagu kala tago, waa laisku diiday haddii la rabe, waa nala fureen, waa nala ansixiyeen, ansixinta waa nala wadeen. Mar dambe umaan aragnay carradii oo bannaan mooyaane, inta hore oo dhan waa isla socon. Ilaa iyo hadda waxyaalaha aan macnaha la yaabanay ka mid tahay waa markaan soo qaadanaya kelmadii zalamzey, waxyaalahan usoo qaadanay ka mid tahay, sababtoo qof hawshuu wax ka waday haddana dib uga carara maxay tahay? Oo dhibaan maalintii gacanta uu taagay loo jeedo oo hadda qaylinaya muxuu yihi? Waa waxyaalaha lala yaabo wey. Waxna waxaa weeye wax dadka ummadda ka dhexeeya wey. Wax adiga maalin baad wax ka dhigaysa maaha mug inaad maanta gacanta taagto, berrina aad haddana idaacadda ka qayliso. Sheeg arrintaas, dee xageed ku shaqaysaa? Wax lala yaabo mana aha, kuma jirto. Ankee shaksiyan kuma fiican. Waxa aad gacanta ku taagtay ha ahayneena wax maaragtay kaasoo go'a.
Diid.
Wagaaraha ku diid. Laakiin waxaa ceeb ah shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan rabaa. War beejkii baarlamaanka gala, dadkii gacmaha taagaya fiiriye, dadka qaylinaya haddana fiiriye. Haddii isla ayagina kuwa kii gacanta taagay hata hadduu qaylinayo, adigu shacabkii baa tahay, ma lagu rogrogaya?
Waay, laakiin deegaanadii laydinka soo doortay dadkii hoggaanka u ahaa ma lays odhan karaa waxay arkeen wax aanan dan u ahayn dadka ay hogaamiyaan?
Maya, maya, ma jirtaba. Doorasho qof fiicanaa la yidhi badda see yeela dan u ahayn. Dan asaga haysata waaye, ciddan tiisa ma waa dan asaga ku dhegan, zalaamjay ku dhegan yaa haysta moogii, dan maaha oo gacan kale shisheeyaa ku jira ee maaha dan shacab. Shacabka Jubbaland iyo kulli Puntlandina waa ogi waa.
Maxaa ka quseeya shisheeyaha aad ku soo celcelinaysa dastuurka ee Soomaaliya in la meel?
Soomaaliya dowladdeeda lala dirirayo. Waka Soomaaliya dowladnimadeeda baa lala diriraya. Waxa la dirirayda waa gacmo shisheeye. Goob walba oo Soomaaliya lagu bahdilaya gacan shisheeyaa ka muuqata oo wax cad loogi ya gacan shisheeye oo mararka qaar muslim sheegani baa ka muuqanaysa.
Waay, marka su-aasheedu waxa ahayd sidee maad rabtaan inuu u ekaado dastuurka haddiiba saab ay jirto oo laisdiidan yahay?
Maya, dastuurka haddii laisu soo noqdo waa loo fadhiisanayaa, waa la geeya arrintiisa insha Allah, oo iyadoo laisla ogolyahay lama ansixinaya. Waxba waa wareer wareer kama jiraan. Waxaa taagan tirana aan kuu sheego ga'ga'da ku qornay taa u taagan wax walba ansixinay dastuur. Haa.
Ha qaldanaadaan, ha sax.
May, xaqalkana xasaxaadaba waa masaxayaanba. Guddigaa jira moogta, guddiga markuu soo bandhigo qodobadaa laga bedeli qodobka saan saande, laakiin wax ma jiraan oo Macnaha isku diidanaan qodobkii laga bedelo, laakiin iskuma diidayo. Qodobkan bedel, dan dadku ma aha. Qodobkan bedel waa sax, waa laisla ogol, laakiin u kala tag ma jiro.
Way intaas oo laysku diidan yahay nidaamka dastuurka, ma jirtaa hal qodob ama laba qodob aad maanta bulsho ku sheegi karto oo idina qaldanaaday marka laga soo tago wax walba aad gacanta u taagtaan?
Maya, waxaa jira dastuurka Soomaali Soomaali inay noqoto, qofka Soomaaliga Soomaali inuu noqo. Kala qoqobkaasaan ka saarnay.
Ka saarteen.
Qofka Soomaaliga Soomaalinimadiisa lagu ixtiraamo.
Way, laakiin inta kale liidan hor
Kan waxyaalaha kale waxay saya hadda qodobka xasuustaa, qodobkeed xasuusataa baa tiri.
Waay.
Qofka Soomaaligana in Soomaalinimadiisa lagu ixtiraamay shaqaysaan yaan ogolaa oo waxaan ka saaray qodob kale oo kale qodobay.
Way, marka maxay tahay maanta adigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo fariintaad u diri lahayd nidaamyadii aad ka timaadeen ee aad maanta dadkooda xildhibaan u tihiin oo aad matashaan ku aadan arrinta dastuurka, maadaama aad tiri shalay waa inala socdeen waqti dambe noogaga siitay, maadaama aad tiri, maxay tahay marka fariintaad u diri?
Waayahay, magacaydo Cabdiqaadir, horta waa mahadsantahay, cabaarna waad hoday oo waa kunti doodaana waa kaaga mahadcelinaya.
Cabdiqaadir.
Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan baan ugu lahabnay. Shacabka Soomaaliyeedow, yaa leedahay qaldi. Soomaaliya maanta dowlad shaqaynaysaa ka jirta, shaqo dadka haya oo u qumahayana 100% ma noqon karaan ninka. Soomaaliya dowlad shaqaynaysa, u heegan, la dirirtay argagixiso, adduunka dhex gashay, meel cadowgana meel walba u taagan yahay baa yaa jirta. Shacabka Soomaaliyeedoo, dadka hadlahaya oo idaacadaha taagan oo dowladdan qarandumiska ku ah ha dhegaysanin, warkooda ha dhegaysanin. Dowladdan waa dowlad shacabka iyo ummadaba inay u shaqaysa u diyaarsan, wayna u shaqaysaa. Baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha oo kor, dhammaantood waxay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed shaqadiisana waa mustaqbalka in laga shaqeeyo qofka Soomaaliyeed weeyaan. Intaa liiga riixay, intaa liiga riixay maaha mustaqbal, maaha mustaqbalka Soomaaliya bay dowladdaas iyo baarlamaanka iyo xukuumadda ku taagan yihiin iyo madaxweynuhu ku taagan yihiin. Taageera, taageera. Wixii la soo maray waad ogtihiin.
Waa gartay. Laakiin waxaa hadda maanta dafiraysaa kuwa saaxiibadaada ah ee baarlamaanka kugula jiro inta ay warbaahinta ka sheegayaan ee ka jirta baarlamaanka aad dafiraysaa maanta, soo ma?
Ma waxyaalaha runtii nooca qarandumiskan kuu sheegayo weyde. Meeshaan saddexda noocan kuu sheegayo way baarlamaanka. Nooca qarandumiska waxaa weeye Soomaaliya oo maanta u baahan in gacmaha la isqabsado, dadka inay kala tuuraan rabo.
Waa gartay.
Taasna waxa weeye.
Way, xildhibaan, sidee baad rabtaan inaad Soomaaliya ku badbaadisaan marba haddii dastuur dhinacyada lis haysta aad ansixiseen, doorasho ilaa iyo xilligan aanan la ogeyn qaabka ay noqonayso aada horboodeysaan, sidee baad rabtaan?
Maya, Soomaali way badbaadaysaa. Waaba kuu sheega, waxaan ku iri 267 u taagan. Baarlamaankaas yaa u diyaarsan Soomaali inuu badbaadiyo. Inta kale ha qayliso.
Way, haddii aad tiraahdo inta kale ha qayliso, Macnaheedu soo maaha cidna loo joojin maayo.
Maya. Arrintaas saas inaan u dhigo ma fiicna. Laakiin waxay noqonaysaa tiirka adag oo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliya iyo Soomaaliya o dhan ay isku hadlayn doonto baa meeshaas noqon doona. Sababtoo ah baarlamaankaas Soomaali baa u dhan. Deegaan ka maqan ma jiro.
Waa garta.
Waqooyi Galbeed ama Somaliland aan idhaahdo, Khaatumo aan idhaahdo, Puntland aan idhaahdo, Galmudug aan idhaahdo, Hirshabeelle aan idhaahdo, Jubbaland aan idhaahdo, Banaadir aan idhaahdo, cid ka maqan ma jirta baarlamaankaas. Waa lagu dhan yahay. Talada intaas ay qaataan ay ku dhan yihiinna bay Soomaaliya arrinteeda fuulaysaa. Tuulaa maqan iyo intaa maqan iyo maamul goboleedaa maqan iyo ma jiraan waxaas.
Waa gartay.
Wiilkii baaba taagan maamul goboleedka ku dhashay.
Way, dadka banaanka taaganaya iyaguna matalaya dadkaas aa soo tirisana, iyaguna diidan Sheegayo in waddo qaldan oo qardajeexa dalka lagu wado.
Maya. Maya, wax diidama ma jiraan. Zalamzey intuu ku dhegan yahay maogi, inta kale wax diidan ma jiraan.
Waaya.
Ha.
Waa gartay.
Wasiiradii baa jooga, shacabkii baa jooga, odayaashii dhaqankaa jooga. Maxaa ku dhacay idinka? Khiyaaliga dadka loo sheegaya ha dhegaysanina.
Waa gartay.
Ha, wasiiradii baa hadlahaya, 4 la sac taagan, odayaashii dhaqankaa taagan, ma garat?
Waa gartay.
Marka waxyaalaha lagu qaldahayo dadka dadweyne shacabka ma aha wax jira maaha.
Xildhibaan, kula kaftame, adiga xilsugama dowladda ka tahay? Shakhsiyaadka inta badan dowladda amaana waxaa la yidhahda waa dad xilsugo oo keedka ku jira.
Maya, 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 maya. Aniga haddaan isu kaa sheego, anigu waxaan ahaa agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha.
Waa gartay.
20 sanaan dowladda u shaqeynaya aniga.
Waa.
Waxaan anigu aqaanaa nidaamka dawliga in la socodsiiyo.
Waaya.
Ma aha xil iyo waxaan ka hadlayna midna maaha. Nidaamka dawliga inuu socdo bay Soomaalina dan ugu jirtaa.
Waaya.
Qofka Soomaali dan u hayo dowlad, nidaamka dawliga inuu socdo, shaagga rogmado bay dan ugu jirtaa.
Waaya.
Laakiin albaabada in lasoo xiro oo darandoori la yidhaha dadka, maya.
Waa gartay.
Ma aha shaqo. Marka aniga waxaan aqaanaa ya waxaan kasoo bilaabay hoos.
Waa gartay.
Kor kama soo gelin bahasha, hoosaan kasoo bilaabay.
Waaya.
Agaasimaan kasoo bilaabay, agaasimo guud baan ku imid, xildhibaan baan ku imid. Marka xildhibaanka soo raadsanayay wasaaradda waxaan geeyay istiqaalo.
Waa gartay.
Arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo isku jira.
Waa gartay.
Marka arrinta aad dareemayso ood leedahay maaha, dowladdaan aqaanaa iyo sida ay wax ku hagaagsan yihiin iyo shacabka Soomaaliya dhibku u qabo baan ogahay, ayadoo aanay wax maamul goboleeda dhisnayn yaan wasaaradda arrimaha gudaha meel walba tegayn.
Waaya. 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 Waaya.
Ha.
Waaya.
Soomaaliya meel aanan ka istaagin ma jirto. Xamar intaan ka dhaqaaqo baan geeskaasna tegahayay, geesna tegahayay.
Marka waxaa Waaya. Marka waxaad leedahay anigoo aanan xilsugo ahayn ayaa difaacaya aragtidaas dowladda.
Maya, dee xilsugo maba ihi, waaba kuu sheegaya.
Waayahay.
Arag aqoontaydaa sida ah nidaamka dawliga inuu shaqeeyaa yaa.
Waaya. Waayahay. Xildhibaan, waxaa gacanta u taagtay oo aad meel marisay xeer doorasho ama sharci doorasho oo ilaa iyo xilligan laysku khilaafsan yahay. Dowladda waxaa u dhiman sanad iyo bilo. Misleeda waqtigan waa lagu dhaqan gelin karaa doorashadaas?
Fiiri, gacantaan u taagay keligay maaha, kulli baarlamaanka u taagay.
Waaya.
Taas horta ogow, baarlamaankaa u taagay gacanta kulli, kuwa hadda qaylinaya u taagay.
Hay. Waa gartay. Waaya.
18-ka xubnood markii goobta la keenaya iyagaa u taagay.
Waa gartay.
In 18, afarta cutub ay ku jirtay 18 xubnood in Soomaaliya doorashada ay maamusho.
Waa gartay.
Guddigaasaa doorashada maamulaya, iyagaan oga dambeynayna.
Waaya.
Goobtii la geeyo iyo goobtay tegi karaanna ayagaa asteenaya.
Ma kuu muuqataa laakiin waqtigan sanad iyo 3 bilood in lagu qaban karo?
Ha, ha, ha. Waa ku wax ayagaa laga rabaa horta, ayagaa laga rabaa shaxda inay sameeyaan oo shaqada dee qofka iskale looma dabamaro. Ayagaa laga rabaa shaqada inay qabtaan, goobahaasay ku tegi karaan, xilli bayna sameynhayaan oo leeyihiin intaasaan ku fulin karnaa, intaasaan ku fulin karnaa.
Waaya. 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 Laakiin dadka saamileeda siyaasadeed waxay leeyihiin waqtiga muuqdo iyo waxa la sheegayo waa kaaf iyo kala dheeri.
Arrintaas marka halka halka saamiley saamileydaan kuu sheegi, saamileydaan horta kuu sheegi.
Waaya.
Maalintii halkaa la taagnaa oo Xasan Sheekh iyo Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo haddii Alla kuusama ogolahay Deni iyo ay tartamahayeen, nin walboo meesha soo istaagay wuxuu yidhi, ma xasuustaa?
Waa gartay.
Doorasho qof iyo codaan qabanaya, dastuurkuna waa dhamaystiraya.
Waaya.
Nin walba saas inuu yidhi moogta.
Waa gartay.
Tii way dhacday. Hadda Xasan baa meesha yimid, intii kale meesha waa ka baxeen.
Waaya. Waaya.
Xasan intii baa laga rabaa inuu qabto.
Waaya. Laakiin Xasan isla shalay waxa uu ku diidanaa nidaamkii isaga ka horreeyey waxay ahayd doorashada qofkii codka ah inaan waqti loo haysan. Maantana waqtigii ma haya la leeyahay isaga.
May, waqti waa haystaa, waqti baa loo tan waqti baa loo hayaa.
Waaya.
Guddi baa dhisan, dastuurkii baa la ansixiyey, ma jirin waxaas.
Waa gartay.
Hadii xaqa soor laftigaa ya meeshaan afar cutub oo dastuurkii ka mid ahaa oo barnaamijkii doorada ku salaysanaa baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey.
Waa gartay.
Guddigii baa la dhisoo baarlamaanka Soomaaliya ansixiyey, guddigaa jahaynaya.
Waaya. Waa gartay.
Marka muxuu hayeen kuwii hore?
Waaya. Xubnaha siyaasiyiinta ee madaxweyne Shariif ay ugu horeeyaan iyo axsaabta siyaasadda kale, mar dhexdaa oo ay magaalada Muqdisho ay ku qabteen shir jaraa'id, waxay sheegeen inay qabsan doonaan doorasho iyaga u gaar ah. Sidoo kaleeto waxay dhaliileen nidaamka hadda jira iyo siday wax u wadaan. Mis leedahay waxaa la joogaa markii madaxweyne Xasan Sheekh lagu wareejinayay talada doorashadii ka horeysay oo ama 4 sano ka hor, si kale haddaa kugu dhigo, halkii la joogaa weli la joogaa, mis leedahay?
Maya, Horta waxyaalaha iska indhitarka anaga ma rabo inaan su-aalaheeda iyo jawaabahooda aan ku mashquulno.
Waa garta.
Meeshaan ragga hadda aad ka sheekeynaysa xubno baarlamaanka ka mida wey.
Waa garta.
Baarlamaankaas marka wixii laga ansixinaya in laga shaqeeya ahayd, qofkii dood qabo meesha ka shaqeeya bay ahayd.
Waa garta.
Laakiin wixii baarlamaanka soo maray, adoo xubin baarlamaan ahaa, de maxaad ma hadda maxay noqoni?
Way, laakiin haddii ku eedanaya ka hore baarlamaanka in la iibsaday.
Oo iibsaday maxaa la yidhaha?
Dee baarlamaanka haddii ay leeyihiin baarlamaan maanta Masiirka dalka ka shaqeyn kara meesha ma yaa Waa garta.
Maya, maya. Dacaayaday ka mid tahay waxaas mogta. Ha, meeshan baarlamaan Soomaalida fadhiya, go-aankana isagaa iskale.
Waaya. Waaya.
Wixii uu ansixiyo baa ansaxsan.
Waaya.
Waa kugu sheegaya arrintaas.
Waaya.
Saan kugu kala dhigayna wey. Dadna ga-ga ku qoran, dadna bacleelaa ku qoran.
Waaya.
Bacleela waxaa la yidhaha mataqaanaa? Waa ninka hore iyo gadaal midna aan aadin.
Waa garta.
Dadna qarandumisaa u qoran.
Waaya.
Saddexaas wey baarlamaanka.
Waaya, marka xildhibaan qaranaa tahay, maanta waxaad bulshada Soomaaliyeed ee ku daawanayso aada u sheegaysaa sanad iyo 3 bilood oo dowladda u harsan in lagu qaban karo doorasho qof iyo cod ah, weliba adigoo ku darsanaya in maamulo goboleedyada qaar deegaanadooda nidaamyada ka jira iyo dowladdu in aysan xiriir wanaagsan ka dhexin.
Waxaad kuu sheegayaa horta doorashada qof iyo cod waxaa u xilsaaran guddi.
Waaya.
Guddigii u xilsaarnaa ayaa laga rabaa inay shaxeeyaan habka ay ku qaban karaanna inay keenaan ayagaa laga rabaa.
Waa garta.
Inaan ka hor dhaco ma aha. Marka guddigaas horta shaqadaas u taallaa.
Waaya.
Cidda kale oo markaas ayagu ay isleeyihiin waxbay la fududeyn karaan habkay wax u qabanayaan, ayaga guddigaas unbaa laga rabaa hawshaas inay qabtaan.
Waaya.
Marka qof kale oo ama xildhibaan ha noqdo ama mas-uul kale ha noqdee, qof kale oo shaqada iskale oo ka jawaabi karana ma jiro, guddigaa iskale.
Way, laakiin adiga is leedahay sida ay siyaasiyiinta ay ku doodayaan badbaado qarana imaanayso, nidaamkii shalay madaxweynuhu uu kursiga ku yimaada imaanay, hadallada sidaasi ah adiga ma is leedahay aragtidaada maadaama nin xildhibaan oo siyaasadda
Maya, waa qaban karaan nimanka guddiga doorashada, waa qaban karaan. Ogow, annaga waxaana soo doortay markii laisku kala celceliyey 27,500.
Waa garta.
Saas ma la socotaa horta?
Ay.
27,500 miya aduu dad 28,000 ku aadanaa yaa doortay xildhibaanada meeshaan ku fadhiyo o dhan. Haddii hadda 5 milyan la helo Soomaaliya oo wax doorata.
Waa garta, meeshii raba waa laga doortee.
5 milyan haddii la helo oo wax doorata, waa la dooranaya.
Taas macnaheedu waxa waa looma eegayo.
Fiiri hadde, waaba macnaha adiga aqligaaga ku miisaan.
Waa garta.
27,500 baa dooratay xildhibaanada hadda ku xaraysan meesha oo Soomaaliya o dhan matalaya.
Waa garta.
5 milyan oo Soomaaliya wax dooranaysa haddii la helo, maxaa diidaya inay wax doortaan?
Waa garta, way, laakiin su-aasha waxay tahay Haye, waa gartay.
Joog, joog, joog. Wax diidi kara ma jiraan.
Waaya.
Ma 27,500 aad rabtaa? Maya, 5-ta milyan waxa doorato nimanka ayagaa laga rabaa waddaday u mari lahayd doorashada Soomaaliya.
Waaya, marka adiga hadda kuma muuqday fafaalo teendhadii lagu noqonayo?
Maya, waa nimankaas wadday hayaan, wadday hayaan ay shaqadooda ku qabsanayaan, ayagaana ka warbixinaya.
Waaya. Laakiin adiga kuma muuqatay fafaalo teendhada lagu noqonayo?
Maya, anigu ima muuqato shaqadaas nimankaas inay ka mira ka dhalin doonaan yaa ii muuqato.
Waaya.
Oo qof iyo cod ya Soomaaliya walba waxay iska ahayd dad oo baadiyaha inta badan ku wada maqanay, ayagaanba kaararka wada qaadan doonin, inay soo dhaweynayaan baan aaminsana.
Waaya.
Waa kaa.
Waaya, dhinaca kale laakiin ma aaminsan tahay in nidaamka hadda jiro iyo qaabka loo shaqeynayo, tusaale ahaan oo kale guddiyada doorashada oo kale, dadka maadaama doorashadu loo baahan yahay in dhexda lasoo dhigo oo dhinacyada ishayo oo siyaasiyiinta ah nin walbo hanuu kaga jiro kursiga inuu qabto dhexda loo soo dhigo, ma is leedahay nidaamka hadda joogo wuxuu ka dhigay Waa
Horta dhex soo dhigowga ii macneeyo. Dhexda lasoo dhigana maxaa uga jeedaa?
Yacni in dhinacyada qof walba oo kursigaas hami kale inuu u tartami karo.
Ma waaba diyaar hade.
Waaya, su-aasheedu waxay tahay laakiin ma is leedahay nidaamka hadda joogo nidaamkii ka horeeyey intii uu ku eedeynayay ee ah in guddiyada doorashooyinka shakhsiyaad gaar ay soo xusheen, ay rabaan in iyagu ay soo noqdaan oo iyagu iscaanashubaan, in nidaamka hadda jiro uu doonayo, ma is leedahay?
Maya, maba, maya, maya, maya.
Waa garta.
Guddigan doorashada waa guddi loo dhan oo weliba markii si loo fiiriyo nidaamkii baarlamaanka ugu dhisnaa lagu dhisay.
Waaya. Waaya.
Oo waa 4.5 ki baa lagu dhisay weliba.
Waa garta.
Ma fahmi? Jifa ka maqan ma jirto.
Waaya.
Arrinta marka laysku hayo waxay tahay dadkaa Soomaali, baarlamaanka Soomaaliya uma dhama.
Waa garta.
Guddigaana Soomaaliya waa u dhanta.
Waaya.
Shaqana isagaa laga rabaa.
Marka sidee lagu qancin karaa saaxiibada kale iyaguna saamileyda siyaasadda ah?
Maya, maya, iska indhitar mooyaane. Markii hadda guddiga la keenay oo gacanta loo taagahayay, waa la wada taagnaa.
Waa garta.
Waka.
Waaya.
Marka aan taa doorashada halkaas kaga tagno, baarlamaanka 11aad waxyaabaha idin horyaala waxaa ka mid ah cutubyo dastuurka ah oo qeybihii hore aad meel mariseen, qeybihii dambena idin sugayo. Maxaad dadka Soomaaliyeed uga sheegi kartaa?
Waa mahadsan tahay. Runtii dastuurku waa muhiim inuu israaco. Waxaana u xilsaaran guddi. Guddi labada aqal ka kooban baa u xilsaaran, guddoomiye leh, xogxigeen leh, xoghayn leh, ku-xigeenna leh baa u xilsaaran. Guddigaas ayaa laga rabaa in hawsha ay soo dhiraandhiriyaan, soo gudbiyaan.
Waaya.
Marka kama hor dhacaya taas guddiga ee jawaabteeda iska, laakiin waxaan ku rajaweynahay in hawshiisa ay bilaabato haddii ala yidhaaho.
Waay, laakiin hal iyo laba maxaa noo sheegi kartaa wixii idin qabsoomay iyo waxaad idin horyaala?
Maya, inta hadda kuu sheega wey, annaga hadda guddigaas uu keeno waxyaalaha hadda lasoo qabtay oo shuruucda lasoo ansixiyey. Baarlamaanka waa baarlamaanka ugu badnaa oo shuruucda Soomaaliya ansixiyey, weliba kuwa laga carari jiray baarlamaanka ansixiyey wey.
Waaya. Waaya.
Barnaamijyadan cunaqabateynta hubka lagu qaadayo, midda deynta lagu cafinayo, midda bariga Afrika loogu biirahayo, waxyaalahan meel walba horumarkan socda baarlamaanka base ku awey.
Waaya. Waaya.
Runtii madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahana waan ku ammaanaynaa arrintaas oo ayaguna moogtahay shaqadu waa isla wadid.
Waaya.
Waxyaalaha hadda aad ka sheekeynayso oo ay diidahayaan nimanka oo saamileyda, waxyaalahay diidayaan waa laisla shaqeeya.
Saamileyda.
In laisla shaqeeya waaba dantaaba ku jirta, dantaa ku jirta in laisla shaqeeya.
Waay. Waaya. Waaya. Waay.
Ummadda Soomaaliyeed dan u tahay. Waxa hadda ummadda Soomaaliyeed iyo annagoo dhan bay dan noo tahay.
Waaya.
Aniga ka shaksi ahaana inta aan aqoonta dowladnimo u leeyahay weeye waxaad iiga jeedo in arrimaha Soomaaliya la hagaajiya.
Waay, waxaa ku dhiirateen xildhibaana baarlamaankiina 11aad furista dastuurka oo in badan laga cagajidaya oo baarlamaanadii idinka horreeyay ay ka cagajidayeen, saasoo taana maamuladii idinsoo dirsado, deegaanadii idinka soo dirsadeen ama laydinka soo doortay kuma qanacsana siday wax u socdaan. Sidee baa rabtaan in lagu ekaado dastuurka?
Maya, ilaa iyo intii baa la ansixinayay furadda dastuurka maamulada waa nala furay.
Waaya.
Gadaal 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 haba lagu kala tago, waa la isku diida haddii la rabe.
Waaya.
Waa nala fureen, waa nala ansixiyeen, ansixinta waa nala wadeen. Mar dambe umaan aragnay carradii oo bannaan mooyaane inta hore o dhan waa isla soconay.
Waa gartay. Waaya.
Ilaa iyo hadda waxyaalaha aan macnaha la yaabanahay ka mid tahay waa markaan soo qaadanaya kelmadda zalamzey, waxyaalahan usoo qaadanaya ka mid tahay.
Waaya.
Sababtoo qof hawshuu wax ka waday haddana dib uga cararay, maxay tahay? Xildhibaan maalintii gacanta uu taagay loo jeedo oo hadda qaylinaya muxuu yihi?
Waaya.
Waa waxyaalaha lala yaabo wey.
Waa gartay.
Waxana waxaa weeye wax dadka ummadda ka dhexeeya wey. Wax adiga maalin baad nooc ka dhigaysa maaha mo inaad maanta gacanta taagto, berrina aad haddana idaacadda ka qaylisa. Sheeg arrintaas intee xagee ka shaqaysaa?
Waa gartay.
Wax lala yaabo ogow. Mana aha, kumana jirto ankee shaksiyan kuma fiicno.
Waaya.
Waxa aad gacanta u taagtay ha ahaydeen wax maaragtay kaa soo go-an.
Waaya.
Diid, fagaaraha ku diid. Laakiin waxaa ceeb ah shacabka Soomaaliyeed inay fahmaan la rabaa. War beejkii baarlamaanka gala, dadkii gacmaha taagaya fiiriya, dadka qaylinaya haddana fiiriya.
Waaya. Waa gartay. Waaya.
Haddii isla ayagina kuwa kii gacanta taagay hadda hadduu qaylinayo, adigu shacabkii baa tahaye, ma lagu rogrogahayaa?
Waaya, laakiin deegaanadii laydinka soo doortay dadkii hoggaanku u ahaa ma lays oran karaa waxay arkeen wax aanan dan u ahayn dadka ay hogaamiyaan?
Maya, maya, ma jirtaba. Doorasho qof iyo codaa la yidhi bada se iyayna dan u ahayn.
Waa gartay.
Dan asaga haysata waaye, cid dan tiisa ma aha.
Waa.
Waa dan asaga ku dhegan, zalaamtay ku dhegan yaa haysta moogi, dan ma aha oo gacan kala shisheeyaa ku jirto ee ma aha dan shacab. Shacabka Jubbaland iyo kulli Puntlandina waa ogyihin waxaas.
Waay, maxaa ka qusay shisheeyaha aad kusoo celcelinaysa dastuurka ee Soomaaliya in la meel mariyo?
Soomaaliya dowladdeedaaba lala diriraya.
Waaya.
Waka Soomaaliya dowladnimadeedii baa lala diriraya. Waxa la dirirayna waa gacmo shisheeye.
Waaya.
Goob walba oo Soomaaliya lagu bahdilaya gacan shisheeyaa ka muuqata.
Waaya.
Waa wax cad la ogyahay ya.
Waaya.
Gacan shisheeye oo mararka qaar muslim sheegani baa ka muuqanaysa.
Waaya, marka su-aasheedu waxay ahayd sidee baad rabtaan inuu u ekaado dastuurka haddiiba saan ay jirto laisdiidan yahay oo tuhumno ay
Maya, dastuurka haddii laisu soo noqdo waa loo fadhiisanayaa, waa la geli arrintiisa insha Allahu, ayadoo laisla ogolyaha la ansixinaya. Waxbaha wareer kama jiraayo.
Waa gartay.
Waxaa taagan tiradii aan kuu sheego oo ga-ga-da ku qorneed aa u taagan wax walba ansixinay dastuurka.
Waaya. Waaya.
Haa.
Ha qaldanaadaan, ha saxnaadaan.
Maya, ha qaldana ha saxnaada ma waa masaxayaanba. Guddigaa jira, moogtahay? Guddiga markuu soo bandhigo qodobadaa laga bedelay, qodobka saan saan dhe, laakiin wax ma jiraan oo macnaha isku diidanaan ah. Qodobka in laga bedelo laakiin iskuma diidayo. Qodobkan bedel, dan dadka uma aha. Qodobkan bedel waa sax, waa la isla ogoli. Laakiin ku kala tag ma jiro.
Waay. Intaas oo la isku diidan yahay nidaamka dastuurka, ma jirtaa hal qodob ama laba qodob aad maanta bulshada u sheegi karto oo idinla qaldanaaday, marka laga soo tago in wax walba aad gacanta u taagtaan?
Maya, waxaa jira dastuurka Soomaaliya inay noqoto, qofka Soomaaliga Soomaaliya inuu noqdo.
Waa garta.
Kala qoqobkaasaan ka saarnay meesha.
Aad ka saarteen.
Qofka Soomaaliga soomaalinimadiisa in lagu ixtiraamo.
Waaya, laakiin inta kale laydin horkeena wax idinla saxan
Ma waxyaalaha kale maya hadda qodobkan xasuustaa, qodobkeed xasuusataaba tiri. Qofka Soomaaliga in soomaalinimadiisa lagu ixtiraamayo shaqaysaan. Yaan ogolaan.
Waa gartay.
Oo waxaan ka saarnay qodob kale oo kale qoqobahay.
Waaya, marka maxay tahay maanta, adigoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, fariintaad u diri lahayd nidaamyadii aad ka timaadeen ee aad maanta dadkooda xildhibaano u tihiin oo aad matashaan, ku aadan arrinta dastuurka, maadaama tiri shalay waa inala socdeen, waqti dambe noogaga siibteen, maadaama tiri, maxay tahay marka fariintaad u diraysa?
Waa yahay, magacaaga muxuu horta?
Cabduqaadir.
Cabdiqaadir oo horta waa mahadsan tahay.
Waa gartay.
Cabaarna waa doodnay oo waa runtii doodaada waa kaaga mahad celinayaa. Shacabka Soomaaliyeed guud ahaan baan anigu la hadlaya. Shacabka Soomaaliyeedow, yaan la idin qaldin. Soomaaliya maanta dowlad shaqaynaysaa ka jirta. Shaqo dadka haya oo u qumahayana 100% ma noqon karaan anke. Soomaaliya dowlad shaqaynaysa, u heegan, la dirirtay argagixiso, adduunka dhex gashay, meel walba cadowgana meel walba u taagan yahay baa yaa jirta. Shacabka Soomaaliyeedow, dadka hadlahaya oo idaacadaha taagan oo dowladdan qarandumiska ku ah ha dhegaysanina.
Waa gartay.
Warkooda ha dhegaysanina. Dowladdan waa dowlad shacabka iyo ummadaba inay u shaqaysa u diyaarsan, wayna u shaqaysaa. Baarlamaanka, xukuumadda, madaxweynaha oo kor, dhammaantood waxay u shaqaynayaan shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed shaqadiisana waa mustaqbalka.
Waa gartay.
Mustaqbalka in laga shaqeeyo qofka Soomaaliyeed weeyaan horta.
Waa gartay.
Intaa liiga riixay iyo intaa liiga riixay iyo ma aha mustaqbal, maaha. Mustaqbalka Soomaaliya bay dowladdaas iyo baarlamaanka iyo xukuumaddaba u taagan yihiin iyo madaxweynuhu u taagan yihiin. Taageera, taageera. Wixii lasoo maray waad ogtihiin. Waddaa muuqata meeshaan. Maamul goboleedyadan hadda dhisan, ninka dhisay waa Xasan Sheekh. Waddaduu hayo iyo waddaduu qaadahayna qarannimada Soomaaliya baa lagu difaacaya.
Waa gartay.
Meel hebelaa liiga riixay iyo meel hebelaa inta laga yeelay, adeer, shaqada socotaa ka weyn. Shaqada socoto baa ka weyn. Shaqada socoto oon rajeynayna insha Allahu Soomaaliya oon ankee hawadeeda ciddii soo gasha miig uu duqayn haya baan sugaynaa insha Allah. Ha layska sii, ha la xaxagto dadka. Ha la xaxagto dadka, ha la iska sii xagto. Laakiin indhahaad kala qaadi doontaan mar dhow. Hawada Soomaaliya markii lagu gubo diyaarad ku soo xadgudubtay oo miig Soomaali ay leedahay uu ku gubo, yaan Soomaali weyn iswaraysanaynaa. Ma fahamtay?
Waaya, marka
Intaas laga gaarayo, xaxagashada waa loo dulqaadan, kan waa loo dulqaadan, laakiin annaga waa ognahay xogta dhabta ah. Annaga xildhibaanada qarankaana waxa dhabtoo jiraan ognahay, wadada loo socdaan ognahay. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa wadada dhabta ah oo loo socdo taageera oo ku qanca. Iska daaya laalaabka iyo dadkan idaacadaha ka qaylinaya, waxba ha ka dhegaysanin. Waad soo aragteen waayo aragnimo. Waxaa tusaale in kugu filan ninka hadda gacanta taagay, haddana idaacadda ka qaylinaya, warkiisa maxaa ku dhegaysanay horta?
Waa gartay.
Waa wax lala yaabo. Taasaa tusaale kugu filan. Marka inta qarannimada Soomaaliya difaaceeda baa qofka shacabkaa iyo midka dowladda ku jira iyo midka dhintay iyo midka noolba danoo aan soomaalinimadii aan ku wada dhimanno. Meeshaas dagaal Soomaali qarannimadeedii lagu soo celinaya yaalla. Shacabka Soomaaliyeedow, War kale ha dhegaysanina, inaad taageertaan baan idinka codsanayna. Annaga baarlamaankee waa u taagannahay, saddexdii qaybood idiin sheegaanayna. Haa. Soo dhawow.
Waay, su-aal muhiim aan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaa aad igugu soo celcelisay intaan wareysigeena ku guda jirnay gacmo shisheeye. Dalkeenu waxaan ognahay in uu hadda soo kabanayo. Goormaabaad is leedahay dalkeenu waa uu ka bixi karaa faragelinada shisheeye aanan qarsooneen, adiga iska daayay, shacabkiina ay ogyihiin, adigoo xildhibaan qaran marka laga tago?
Intaan hadda kuu sheegaa looga bixi karaa. Waxaa looga bixi karaa dowladda waddada ay hayso in la taageero. Haa. Madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, dhammaan shacabka inay isku waddo qaadaan. Gacan shisheeye saasaa looga baadaya.
Waay, maxaa uga gaab
Zalaamzey oo dhanna waa la badbaadinaa, dadka badbaado u baahanna waa la badbaadin.
Maxaa uga gaabsatay inaad la hadasho hogaanada maamul goboleedyada, gaar ahaan nidaamkii aa ka timid iyo inta hadda dowladda ka fikir duwan? Maxaa uga gaabsatay inaad la hadasho? Waxyar ka hor waxaa ku sheegnay inaad fariin haddii aad u diri lahayd nidaamyada dowladda kasoo horjeeda, waxaad kusoo koobtay waxaa la hadlaya dadweynaha.
Maya, Waxaan uga gaabsaday ma awoodaba qofka wax aan kala hadlaynaba qof aan ka heli karna maaha.
Maxaa uga gaabsatay?
Waa zalaamzey baa haysta ninkaas dadka, marka kama heli karno. Maxaad markaa qof aad waxaad aad u sheegta aadan ka heli karin oo isaga gacantiisa ku jirto oo gacan kale ku jirto, maxaa markaa maxaad leedahay?
Waayahay. Waa soo gabagabaysanaynaa. Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, maxay tahay fariinta kugu dambeyso ee aad dowladda, shacabka iyo cid walba aad u diri lahayd hadda ku daawanaysa?
Waa runtii waan ka hadlay shacabka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dowladdaas qarannimada Soomaaliya ku mitidaysa hala taageero. Baarlamaanka xubnihiisa kala duwan oo labada aqalna waxaan leeyahay shaqadiina labalaaba xoojiya qarannimada Soomaaliya say ku adkaan lahayd, adinkoo og oo xog ogaal ah oo gidaarada iyo gacmaha sida loogu faraha loogula jira aad ogtihiin Soomaaliya, go-aan qaata. Nin walbo xagga iska dhig qabiil, xagga iska dhig wax kale, qarannimada Soomaaliya aan wada istaagno. Saamileydana qarannimada Soomaaliya fiiriyaan len. Qarannimada Soomaaliya fiiriye. Maanta maalin aan ahayn buu qof walba taas dareemi doonaa insha Allahu, laakiin sida fiican inay noqotaan rajaynaynaa oo gacan shisheeye gacan walba laga xoroobo, zalaamzey iyo wax walba la maala in laga xoroobaan rajaynayna insha Allah.
Waayahay, aada umahadsan tahay. Waxa uu ahaa xildhibaan Nuur Axmed Diiriye oo maanta martina ugu ahaa stuudiyaha telefishinka Dalsan. Xildhibaanka waxa aynu wax badan isla gorfeenay arrimaha waxyaabaha horyaala baarlamaanka, doorashooyinka, dagaalka dowladda ay kula jirta Al-Shabaab, guulaha iyo caqabadaha ilaa iyo xilligan la gaaray, iyo markaasi dhaliilaha dhinacyada mucaaradka ugaga imaanaya dowladda. Mid lacana waraysigan intaynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.